Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: mucaaradkii ugu ballaarnaa oo iska abaabulaya gudaha dalka xilli ay kusoo qulqulayaan madax hore gudaha caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo isku biiray si ay uga hortagaan in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka hirgasho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo isku biiray. Wararkii ugu dambeeyey oo umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jira oo aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxda Al-Shabaab oo dab qabadsiisay qaar ka mida deegaana ku yaala gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalo xoog leh oo ka socda qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena intaynu ku guda jirno. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Etoobiya, Masar iyo Eritrea oo ku heshiin la saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay maangal tahay in midkood ay la safato. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadsan TV ee daawada. Hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena, subscribe noo saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadada. Aanu si aan baqaadne. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in mucaaradkii ugu badnaa ay iska abaabulayaan gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay ka hor yimaadaan nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka uga hergeliso doorasho qof iyo coda. Waxaana qorshahan hormuud u ah qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Horey waxa ay isku dhacsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Markanse waxaa saaxada mucaaradnimada kusoo biiray Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si bareera u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan maangal ahayn in xilligan ay ka hergesho gudaha dalka. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi, oo dhowaan golahaasi ay u doorteen inuu hogaamiyo, ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan maangal ahayn in dalka ay ka dhacdo, islamarkaana dowladda hadda jirta aan laga aqbali doonin wixii hore looga diiday dowladdii iyadu ka horreysay. Waxa uu sheegay Cali Fiqi in ay tallaabo weliba u qaadi doonaan inay ka hortagaan qorshe weliba oo ay dowladdu ku afduubayso doorasho in ay wadankan uga hergeliso, islamarkaana ay ku diidan tahay nidaam loo wada dhan yahay in doorasho looga hergeliyo dalka. Waxaana sidoo kale tallaabadan ayiday qaar ka mida madaxda mucaaradka ee wadanka soo maray, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid saxa, islamarkaana ay taageersan yihiin. Xubnaha mucaaradka ee doonaya inay gudaha dalka kusoo laabtaan ayaa iyagu waxa ay qorsheynayaan in abaabul xoogan ay ka sameeyaan gudaha caasimadda, si markaasi ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay seetada ku dheeraysato oo ay muddo xileedka ku kordhisato, islamarkaana ay doorasho qof iyo codihii ay dalka ugu hirgelinayso. Waxaana tallaabadaasi diidan guud ahaanba madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana labadooduba ay si cad u sheegeen dhowaan inay kasoo horjeedaan qorshe weliba oo ay dowladda ku doonayso in doorasho aan loo dhammayn ay uga hirgeliso gudaha dalka. Waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabadaasi tallaabo ay ku maruursanayso dowladdu xukunka, islamarkaana ay doonayso in ay xilka kusii joogaan madaxda talada haysa. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay si weyn isu hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa goob fagaaraha ka sheegay in marnaba aysan maangal ahayn goob ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo, in marnaba aysan maangal ahayn in doorasho ay ka qabsoonto, islamarkaana aysan ahayn doorasho loo dhan yahay. Tallaabadaasina waxa ay garab siinaysaa xubnaha mucaaradka oo si weyn uga hor imaadsan qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in doorasho qof iyo codihii ay uga hirgeliso gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socday oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xanibay qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xirxiray xubno mucaarad ah oo iyagu siyaabooyin kala duwan uga dhaleeceynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baraha internetka, waxaana sidoo kale loo hanjabay qaar ka mida xubnaha mucaaradka oo iyaguna loo sheegay in la dili doono, sida ay sheegeen qaar ka mid a xubno xildhibaana oo ka hadlay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay carabaabeen inuu u hanjabay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa wada abaabul xoogan oo ay isugu xirayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka qaarkood, kuwaasi oo diidan nidaamka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hogaaminayso doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanada 2026-ka. Waxaana xubnaha mucaaradkaihi ee qorshahan wada ka mida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna horey madaxweyneha uga soo noqday wadankan. Waxaana la tilmaamayaa in labadooda wada jiro ay tegayaan dhowaana maamulka Puntland, halkaasi oo la sheegayo in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay halkaasi isugu tegayaan, sida ilo dhaxalgaalihii ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qudhiisa ka mid a xubnaha tegaya madasha markaasi ay ku kulmayaan mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ee diida nidaamka ay ku hogaaminayso dowladda dhexe ee Soomaaliya doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Dowladdu waxa ay doonaysaa, ayay yidhaahdeen, inay majaxabiso nidaamka doorasho ee la filayo in dalka uu galo, waxaana ay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin sida ay wax ku wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xubnahan mucaaradka ay si weyn u dhalaalinayaan siyaasad aan markaasi diidanayn nidaamka ay iyagu markaasi waxu doonayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray guluf iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan xubnahan oo ay ku abaabulayaan madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, oo si wada jirihii markaasi iyaga u qorsheynaya in ay ka hor yimaadaan nidaamka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax ku wado. Xubnaha mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay wadeen abaabul midkii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku sameynayaan qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya uga hor imanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay yihiin tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo hakin kara qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in doorasho qof iyo codihii ay ugu hirgeliso gudaha dalka. Lama soo oga halka ay ku dambeyn doonaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena duhur. Markana aanu eegno dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Wararka ka imanaya Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kuwa deegaanka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo lagula dagaalamayo Al-Shabaab halkaasi ka waday. Tallaabadan iyo gulufkan saaka ay qaadeen islamarkaana ay ku gaareen deegaano dhowra oo ku yaala Shabeellada Dhexe ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kadib markii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen deegaano dhowra oo ku yaala gudaha Shabeellada Dhexe, waxaana ka mid a degmada Ceelbaraf oo la sheegay in ay dab qabadsiiyeen habeennimadii xalay ahayd Al-Shabaab. Tallaabadaasi ayaa la sheegay in ay si weyn uga caroodeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in guluf ay ku qaadeen deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee ay weerarada ka soo qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay suurtagal ka dhigi karaan deegaano horle ay gaaraan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana maangal ah in guud ahaanba laga saaro Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin gudaha dalka, sida maalmihii ugu dambeeyey ay shaacinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Tallaabadan iyo gulufkan colaadeed ayaa lagu sheegay inay tahay mid kama dambeysa, islamarkaana ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay uga ciribtirto Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaase sheegay inay guulo muhiima ka gaareen dagaalada ay galeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Danab ayaa la tilmaamayaa in ay howlgalladan si gooni ah u fuliyeen, islamarkaana deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe uu howlgalkan ka fulay, waxaana ay doonayaan inay horey usii ambaqaadaan islamarkaana ay gaaraan deegaano hor leh oo markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Lama sooga gulufkan iyo halka uu saldhigan doono.